Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha qaayaha leh. Maanta waxaan ka hadlaynaa program kale oo la yidhaahdo Pictory AI, ama waa barnaamij artificial intelligence. Horey waxaan usoo baranay barnaamijyo badan sida barnaamijkii ChatGPT. Pictoryna waa program artificial intelligence ama AI ah oo muuqaalada lagu samaysto. Qoraal caadi ah inta dhigatid, qoraalkaas wuxuu kaaga samayn doonaa muuqaalo kaaga samayn doonaa. Inta muuqaalka aan bilaabin, fadlan muuqaalka like saar. Haddii subscribe ku saarnayna, please subscribe saar si aan muuqaalo kale usoo dhigno. Barnaamijkan aad arki doontaan ee Pictory waa barnaamij aada muhiim u ah. Muuqaalo kala duwan aad ku samaysan kartaa oo aad dhigan kartaa YouTube-ka ama TikTok-ga ama YouTube Shortiga ama meelo kala duwan aad u adeegsan kartaa, adiga oo muuqaalkaasi ka samaynayo simply text, qoraal keliya. Waxaad u sheegaysaa qoraalka aad rabtid in muuqaalka lagaaga dhigo, qoraalkii ayuuna kaaga dhigayaa muuqaal ama video uu kaaga dhigayaa. Barnaamijka Pictory haddii aad rabtid, linkigiisa hoosaan kuu soo dhigayaa. Inta badan barnaamijkan wuxuu ku siinayaa free ayuu ku siinayaa oo maaragtay trial ah, laakiin ugu dambeyn waa lacag. Freegaas ka faa'iidayso, muuqaaladaada ku samayso. Haddii aad awoodidna bishii $19 iyo arki doonaa qaybaha dambe ee muuqaalka ku arki doonaa pricingkiisa ama qiimaha la gado. Haddii muuqaalka aad share garaysid oo aad dad kale u share garaysid, waxaa suurtagal inaad lacag ku heshid. Sidoo kale Pictory oo free ahna aad heshid. Muuqaalkan ayaan gelaynaa, waxaan isku xiraynaa GPT iyo Pictory. GPT ayaan qoraal kusoo diyaarsanaynaa, qoraalkaasa waxaan la imaanaynaa Pictory si muuqaal uu noogu dhigo. Computerkan isla aadaynaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa marka inaan Pictorygii sharaxaad ka bixino. Website-ka aan hordhaca kugu sheegay waa kan, waa Pictory ayaa la yihahdaa. Pictory marka hore free account ku siinayaa, marka dambe dhowr video markaad samaysatidna upgrade aad dhihi kartaa si lacag aa u gadatid, sababtoo midka freega magaciisa kusoo qormaya muuqaalka aad ka samaysatay. Hoos waxaa ku qoran "Earn commission and cash bonus", oo macnaheedu waxaa waaye haddii website-kan aad dad la share garaysid oo aad dad kale la share garaysid, waxaa waaye lacag ayaa helaysaa ama free Pictory account lagu siinayaa. Affiliate dashboard, hadda halkan haddaan ku dhufto dashboardkayga aniga oo click aan siiyo, waxaa ii soo baxayaa linki aniga hore dhiisii. Linkigayga waa kan, copy aan dhihi karaa. Nine clicks, sagaal jeer ayaa click la siiyey. Marka rewardka aa haysatid iyo waxaas uu inta kugu soo qoraya iyo qofka adiga aad siisid, haddii qof kale uu sii siiyo lacagahan marka $10 ay gaaraan ku siinaya. Laakiin hadda maaragtay waa hawshaas howl kale waaye. Waxaan ka bilaabanaynaa marka sidaa idiin sheegayba in muuqaal video aan ka sameyno. Wuxuu leeyahay qeybahan kala duwan: script to video, qoraal inaan video ka sameyno waaye, qoraal video ka samey. Kanna waa article video ka dhig. Kanna waxa weeyaan video edit garay adigoo qoraal isticmaalaysid. Kanna visual to video, muuqaal ayaad soo qaadaysaa computerkan ku jiro, video caadi ayuu kaaga dhigayaa. Waxaan rabnaa marka midkan koobaad ayaan soo qaadanaynaa maanta, script to video. Proceed ayaan leenahay, sii soco. Halkan waxaan ku qori doonaa ciwaanka aan rabno, halkan qoraalka aan rabno. Qoraalka halkan aan keensano ayuu video noogu sameynaya. Ani marka hadda waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto barnaamijka la yidhaahdo ChatGPT. ChatGPT tusaale waxaan leeyahay "How to be a successful student", sidee arday guuleysta u noqon karaa, how to be successful student. Marka wuu noo soo qorayaa: kow, goal samayso, waqtigaaga maareyso, fasalka si joogta ugu qaybgal, dabeecad waxbarashada imow, nidaamsanaaw, caafimaadka ka taxadir, ku lug lahaw mar walba inaad maaragtay organizationska ay ka qayb gashid, caawinaad weydiiso. Intaanaan soo qaadanayna marka intaan ayaan soo qaadanaynaa.
Copy aan leenahay, Control C. Waxaan imaanaynaa marka barnaamijkeenii. Halkan hoosaan qoraalkii paste dhehayna, paste kor ciwaanaan gelinaynaa oo ah "How to be a successful student". Ogow, Soomaaligaagana waa gashan kartaa haddaad doontid. Intaa markaa samaysidaa, waxaa dhihi doontaa proceed. Proceed ayaa leedahay. Proceed markaa dhahdeed, waxaad dooranaysaa templateskan, template-ka aa u baahan tahay. Midkaana qaadanaya koowaad, saan example u qaadanaynaa. 16:9 waa videoyasha caadiga lagu sameeyaa waaweyn, 9:6na waxaa lagu sameeyaa kuwa shortska, YouTube shortska iyo TikTok iyo. Marka 16:9 aan qaadanayna, continue ayaan dhihi doonaa. Then muuqaal ayuu inoo diyaarin doonaa. Wait ayuu leeyahay, sug, muuqaalkii ayaan diyaarinaynaa. Marka wuxuu ku diyaarinayaa muuqaal oo maaragtay cajiib ah oo isaga uu ku keenayo qoraalkii aadi keensato, laakiin isaga video ayuu kaaga dhigayaa oo macluumaadka uu haayo ayuu kugu soo darayaa. Muuqaalada uu haayo oo diyaarsan ayuu kuu soo gelinayaa, muuqaaladaas oo hadhowna aad iska bedeli kartid. Wuu diyaarinayaa, 100% completed waaye, wax yaraan u dhiman. Wuxuu noo soo saari doonaa muuqaalkii ku saabsanaa qoraalkii aan soo diyaarsanay oo ChatGPT aan kusoo diyaarsanay. Ogow, qoraalka isla meesha oo Pictoryga dhexdiisana waad ku diyaarin kartaa oo waad ku qoran kartaa. Meel kale oo aad dhigatay oo qoraalka ku yaallana waad kasoo koobiyin kartaa. Soo marka hadda waa kana muuqaaladan noo diyaariyey. Wuxuu ka dhigay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed slide ayuu ka dhigay, sagaal, 10 slide, 10 qaybood uu ka dhigay. Qaybta koowaad dabcan goal, maadaama goal uu ka hadlaayo, calaamadaasu keenay. Hadaarta waa iska bedeli kartaa qoraalkan, horta waa iska bedeli kartaa haddaad doontid. Click inta siisid, sizeka waa ka bedeli kartaa, halkaas bold ayaa ka dhigi kartaa, fartaada colorkeeda bedeli kartaa. Backgroundka muuqaalka uu ku keenayna, meeshan hadda story aan ku jirnay, visual ayaan tegaynaa. Markaas halkan ku qoranaynaa waxa aan rabno, videoga aan rabno, ama kuwan videoyaashan yaallo ayaan ka dooranayna. For example, careerkan oo kale aan doorto, kan oo kale noo soo geliyaan leenahay, oo ah ka saacadaas soo geliyey. Okay, aan ku laaban storygii. Mid mid ayaad u bedeli kartaa, mid mid ayaad u bedelan kartaa muuqaalka hadduusan ku cajabinin. Halkan voice waaye, add voice, record voice, cod duub ama cod computerka ku jiro upload garay oo soo saar. Meeshan setting, background music ku saaraya waa iska qaadi kartaa, waa iska qaadi kartaa. Audio aa halkan ka heli kartaa, macluumaad badan halkaa ku jiro. Preview aad dhihi kartaa, bal muuqaalkani siduu egyahay, bal siduu kusoo baxaya aan arko. Preparing video, preview kuu diyaarinayaa. Marka videogii inta aanan video lagaaga dhigin in uu kuu soo saaro oo muuqaal kuu soo bandhigo. Waa kan muuqaalkaada kuu soo saaray. Hadhow waa iska bedeli kartaa, hadhow codkaan waa iska bedeli kartaa, codkaaga saaran kartaa ama sidiisa ku dayn kartaa. Hadhow generate aa leedahay, video aa dhihi doontaa. Marka ugu dambeyso uu video kaaga dhigayaa. Ogowna waa free. Free maadaama uu qaybtan uu yahay, dhowr video aad samaysan kartaa, dhowr video, shan, lix, todoba meelahaas video aad samayn kartaa. Si aan u aragno, upgrade kaanaan tagaynaa, bal aan aragno upgrade-ka. Haddaan tagno oo click siino, hoos fiiri, waxaanu soo saarayaa good. Free trial markuu yahay, saddex video aad samaysan kartaa, saddex video oo ah 30. Okay, premium markuu yahay, standardka markuu yahay oo lacag aa gadatid, $19 bishii meelahaas waaye, 30 video ayaad samaysan kartaa bishii, 30 video bishii.
Kanna waa bishii saddex video, bishii saddex video. Okay, premium markuu yahayna 60 video. Shirkad markaa tahayna anytime, ma xadidno. Video lengthiga, cabirka videoga aad diyaarsan karta hadduu free yahay, 10 minute video soconayo waaye. Standardkana waa 10 minute, premiumka waa 20 minute. Waa ka free trialka, hal saac transcript lagu siinayaa. Kankana waa 10 hours. Video sizeka lagu ogolaya freega waa 1 GB, standardka waa 1 GB, premiumka waa 5 GB. Marka waa kaa $19 bishii midka standardka ah, midka premiumka ah $39 bishii. Marka halkaas ayaad ka arkaysaa. Marka muuqaalkii wixii aad maaragtay diyaarsada, muuqaalkeeni waa kan. Generate baan dhihi doonaa, nagama yeeli doonaa. Ni saddexda video bishaan ugu talagalay waan dhamaystay, bisha kale Ilaahay gaarsiiyo. Intaasaan hadda muuqaalkan qaybtan aan ugu baxayna.